Wanaagsan idilkiinba akhyaartana daawanaysaa. Halkani waa telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV oo hadahan oo kale aad ka daawataan inaan idiin soo gudbino war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana habeenkana caawa waxaa idila socodsiinaya, haddii Allah abooda liidmo, waa anigoo Horri Axmed Horriya. Qodobada wararkayga ugu doorka roonland idiin hayaan habeenkani caawa waxaa ka mid ah xaflad sabootin loogu sameynaya ardayda sanad dugsiyeedka 2015-ka 2014-ka dhammaysatay oo iyagu ka baxaya iskuulka lagu magacaabo Sheekh Axmed Salaan ee ku yaala bariga magaaladani Boorama ayaa maanta xaflad loogu qabtay gudaha magaaladani Boorama, gaar ahaana hoteelka Rays.
Iskuulkan Sheekh Axmed Salaan waxaa la dhisay 1999-kii ilaa 2000 ayuu kowsaday, wuu 16 jirsaday.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa golaha guurtida Somaliland uga digay inay muddo kordhin u sameeyaan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Sanad bixiyeen in la kordhiyo iyagoo cidda aan weydiin oo komishankiina ay yidhahdeen xilligaasaanu ku qaban karnaa ayaanu ogolaanay, waxay guurtigu u dhaaftaa wuxuu noqonayaa kaale istila. Waxaan leenahay ka daaya, ka daaya.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Sarar ayaa sheegay inay budhcad ka dilaacday deegaanka lagu magacaabo oo kuwaasoo dhibaato xoogan ku haya dadka deegaankaasi.
Qayladaasuna iminka intii Somaliland jirtayba, qayladhaanta buundadaa iyo furashadaasu intii Somaliland jirtayba waa.
Ha loo soo diro bilays iyo baabuur hana la siiyo, annana waa la shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, cidda mas-uulka ah ee halkaa dhulkaa ku shaqale, intay hadhow wax farsamayn lahaayeen oo kharash kaga bixi lahaa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo horkacaya wufuud badan oo ka socota dalalka Geeska Afrika. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Xaflad sabootin loogu sameynaya ardayda dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan ayaa maanta waxaa loogu qabtay xaflad sabootina hoteelka Rays ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Sida faallada umuurtaasina uu ku eegayo weriye Axmed Diiriye Ciltire.
Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda sabootinta ardayda fasalada sideedaadka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan, waana dufcaddii sideedaad ee ka baxda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan. Xafladda munaasabadani waxaa ka soo qayb galay macamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Sheekh Axmed Salaan, waalido, dhammaanba ardayda iyo bulshada kala duwan. Munaasabadan oo ahayd mid aada loo soo agaasimay, agaasimkeeduna ahaa kii ugu quruxda badnaa, ayaa waxaa ugu horrayntii munaasabadani ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Axmed Salaan, Maxamed Xuseen Xasan Camuudi, waxaana uu ka waramay taariikhdii kala duwaneed ee uu dugsigu soo maray. Sidoo kalena waxa uu dardaarano kala duwan u diray ardayda dugsiga hoose dhexe ee sanadkan u fadhiisanaysa imtixaamka fasalada sideedaadka ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland.
Kolley waqtigoo si gaba hadal badan la odhan maayo. Waxaan ku horeynayaa warbixin kooban oo aan dugsiga idinka dulmari doono. Iskuulkan Sheekh Axmed Salaan waxaa la dhisay 1999-kii ilaa 2000 ayuu kowsaday, wuu 16 jirsaday. Waxaan ku soo gabagabanayaa hadalkayga duco iyo dardaaran. Maanta oo ay tahay bishu 7, bisha shanaad 7deedii, oo aan u joogno halka difcaadii sideedaad ee fasalada sideedaad, saan horeba soo sheegay, waxaan rajaynaynaa kalsooni annagoo ka qabna waxbarashadooda inay gobolka iyo degmadaba ay magac u soo jiidaan biidni illaahi kariim. Sida aanu kalsooni ka qabna aadna u rajaynayno. Waxaad moodaa sanadaha dambe gobolka Awdal wuxuu aada ugu yaraa 10-ka u sarreeya Somaliland inuu ka hadho sanadka. Waxaa qorshaha iyagu yahay, annagoo faanayn oo ay naga muuqan doonto biidni illaahi kariim, 10-ka u sarreeya inta u badan inay yeelano annagu ee Somaliland, 10 topka u sarreeya ee Somaliland inaan yeelano ayaan Ilaahay ka rajaynayna.
Munaasabadan inta ay socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidada iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen dardaarano kala duwan oo ay ku sabootinayeen ardaydan fasalada sideedaadka ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan.
Waxaan markaasi aad iyo aad maanta ugu kalsoonahay, anigoo ka mid a macallimiinta wax ka dhiga, welibana dhiga carabiga iyo mtmasa tarbiyada dhiga, fasalada sideeda u dhiga, yani markaan eegay qiime.
Ilaa jaamacadda gelayso. Markaa waxaan leeyahay waxbarashadaan lagu dadaalo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa mar labaad inaad
Macallimiinta kalena waxa weeyaan inay maxay leeyahay jaanis yar, waxa weeye waa hal saac ama waxa weeye nusa saac, inay soo noqdaan oo ardada maxay leeyahay inta ka dhiman ay u bixiyaan oo maxay leeyahay buugta imtixaanka la soo daabacay ay maxay leeyahay ay u dhigaan, waayo waxa weeyaan imtixaankii oo dhan baa yaa ku qoran. Marka waxaan macallimiinta ku yar boorin lahaa inay waxa weeyaan nusa saac inay ardayda maxay leeyahay waqtiga ka hadhay, wax yar baa u hadhay, in ardayda maxay leeyahay ay culayska yar saaraan, ay ardayduna dadaalaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U xil saaran tahay inay ardayga wax barto, waalidkuna wuxuu u xil saaran yahay inuu ardayga wax baro. Sidaa darteed waxaan naga codsanaynaa inaad isbarbaar wanaagsan noqotaan, inay si fiican wax u barataan.
Siiyey waa idinku shubay, iminkay dowladda Somaliland idinka shubi doonta xafiiska imtixaanaadku. Marka waxaan rajaynaynaa kuwii guul noo soo hoyay inaad noqotaan, insha Allahu tacala.
Idinku gubaabinaya waalidiinta laftooda waa inaydaan ka caajisin run ahaantii ka warhaynta iyo joogtaynta aad ka warhaynaysaan ubadkiina, inaad ku joogtaysaan.
Dugsiyada magaalada markii la isku soo duwo, kii doorka waxaan qaatay ee loo dabaaldegay dugsigeena Salaan inuu adoodi kama joogto. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan.
Si kastaba ha ahaatee, waa dufcaddii sideedaad ee ka baxda dugsiga, xafladii sideedaad ee ay qabtaan maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan ay sii sabootinayaan ardayda sanadkan u fadhiisan doonta imtixaanaadka sideedaadka Somaliland. Dugsiga Sheekh Axmed Salaan ayaa waxa uu ka dhex muuqdaa dugsiyada kale ee magaalada Boorama ka jira, waxaana uu ka mid yahay dugsiyada fara ku-tiriska ah ee ay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay indhaha ku hayaan. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa uga digay golaha guurtida Somaliland mar kale inay muddo kordhin hal sano ka badan u sameeyaan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu fariin cad u diray golaha guurtida Somaliland, waxaana uu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay inayna golaha guurtida Somaliland muddo kordhin ka badan sanad una qaadi karin dalka Somaliland. Waa kan Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Waxaanu jecelnahay inaanu ka hadalno saddex erey oo gaagaaban ama saddex arrimood, laakiin aada iyo aad muhiim ugu ah qarankan iyo ummadda le dalkan. Waxay ummadda reer Somaliland, xisbiyadeeda qaranka, saddexda xisbi qaran, xukuumadda, komishanka, beesha caalamka way ka soo saartay dhibaatooyin badanna dalka way ka soo badbaadisay. Waxay ku taabi jirtay, ku shaqayn jirtay sidii lagu ogaa ee aanu ku naqaanay wuxuu ahaa inay ummadda nabad iyo wadajir ay ku waday muddada ay jirtay. Waxaa hadda muuqata in nabaddii iyo wanaaggii iyo wadajirkii intaasoo ummadihii oo dhan iyo xisbiyadii oo dhan iyo caalamkii iyo xukuumaddiiba isku raacday in dood ay geliyeen oo dood laga furay halkii ay ku raaci lahaayeen ee u baariki lahaayeen. Waxaan jeclaa inay guurtigu u baarigto oo ay ku raacdo. In la isweydiiyo anaa xaqu leh iyo anaa xaqu leh meesha bay ool. Xaq waxa u leh inay muddada cayimaan komishanka qaranka, waana waajib historia oo ay guteen. Guurtigu markay dhibi timaado wax dhiboo dalka jira. Haddii xisbiyada qaranka ee mucaaradku iyagoo eegaya danta ummadda ay Sanad bixiyeen in la kordhiyo iyagoo cidna aan weydiin oo komishankiina ay yidhahdeen xilligaasaanu ku qaban karnaa ayaanu ogolaanay, waxay guurtigu u dhaaftaa wuxuu noqonayaa kaale isdila. Waxaan leenahay ka daaya, ka daaya. Waxa kale oo suuqa maraya oo suuqa ku jira oo ummaddu ay hadal haysaa in si sabab loogu yeelo laleeyahay bisha Juun ee komishinku qabtay kowdeeda waa kulayl. Waxaanu leenahay madaxweyne Siilaanyo kolkuu doorashada galay iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe Juun bay ahayd, 29-keegii bay ahayd, iminka 26-kii bay ahayd, haddana waa qabo, waa bisha kowdeeda. Ma garanayo, Somaliland waa Somaliland, waxa isbedelay ma garanayo. Waxaan leeyahay guddoomiye Saleebaan, annagoo ku ixtiraamaynaa, haddii xilligii Siilaanyo gelayay ay kulayl noqon weyday oo maanta markuu Cirro gelaya aad leedahay waa kulayl, ka daa baan kuleena, ka daa. Haddaad ka dayn weydo, sanad baad haysataa, xagga hore ka qabso, aan wax la qabanayaa jirin oon ahayn diiwaangelinaya maalinta doorashadu dhacayso. Xagga hore ka qabo oo bilaha qabow, January, February, March, maxaa kaa hortaagan? Kuwaa qabo, diyaar baanu nahay. Komishankuubaa kaa diidi karaa. Annagu wixii sanadkaa ka badan marna ma aqbalayna haddaana xisbiga Waddani, waayo qarankayaga iyo dalkayaga iyo dadkaygaanu eegaynaa, dhibta ummadda ka imanaysaanu eegaynaa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi Saraar ayaa iyagu ka warramay burcadbadeed la sheegay inay muddooyinkii ugu dambeysay ka dilaacday degmada Oog.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Oog ee gobolka Saraar ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey budhcad ka dilaacday wadada u dhaxaysa deegaanada Oog iyo Guumays, halkaasoo habeenkii lagu baadho baabuurta soo marta jidkaasi. Jidgooyada loo geysanayo baabuurta jidkaasi marta ayaa iyana ah mid maalmihii u dambeysay isi soo taraysay, waxaanay odayaashan iyo cuqaashani ay baaq u direen xukuumadda Somaliland inay arrinkani wax ka qabato, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaanu idin leenahay, dowladdu meeshan waa og tahay in dhibteedu ay taagan tahay. Annagu khayradeedu ma yara, dee in wax nalala qabto, bilays la keeno, dowladdu inay gacan ka geysato baanu idin leenahay.
Annagu qayladaasuna iminka intii Somaliland jirtayba, qayladhaanta buundada iyo furashadaasu intii Somaliland jirtayba waa.
Ha loo soo diro biliis iyo baabuur hana la siiyo, annana waa la shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, cidda mas-uulka ah ee halkaa dhulkaa ku shaqale, intay hadhow wax farsamayn lahaayeen oo kharash kaga bixi lahaa marka dambe wax dhacaan, hadda ha laga hortago annaga.
Bilays la'aan, afar bilaysaa nala jooga, afartii bilays ahaa ma haystaan baabuur.
Waxaan u gudbinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska. Meeshan waxaannu u baahannahay oo u sheegaynaa inay tahay meel dadka lagu dhibo oo dumarka lagu kufsado oo dadka lagu dhaco. Waxaannu codsanaynaa bilayska nala jooga Og waa shan, saddexna meel bay joogtaa, labana meel joogtaa. Bilays waannu codsanaynaa, gaadhi bilaysoo hawshaa bilayska wax ka qabtan waa codsanaynaa, in bilayska noo soo kordhin waa codsanaynaa, in codsiga iyaga iyo dhibaatayada la arko oo aan dhagaan laka fursan waan u baahan.
Waxay madluum ka yihiin bagcadda aannu taagannahay. Dadkaa lagu baadhaa, dadka islaamkaa baa lagu baadhaa, dadka islaamkaa baa lagu baadhaa. Habeenkii walba qayladaa ka wila. Waxaannu isugu soo baxnay halka aanu joogno, iyadoo wasiirra joogaan baa lagu baadha, iyadoo janannadu joogaan baa lagu baadha, xaajiyadda Caynaba la tabaaburshaynayo iyo ninkii wax baadhaayo waaba iska tagaa.
Dhinaca kale, darawallada wada baabuurta jidkaasi marta ayaa iyana sheegay inay marmarka qaar ay nafahooda halis geliyaan.
Qaban buundooyinka baabuurta xoog baanu ku maraynay, waxaanu isnii waa laydinku furanayaa ama jidka armaa laydin galaa. Marka waxaan leenahay xukuumaddu waa inay wax ka qabataa.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ka soo yeedhaysa odayaasha deegaanadan Oog iyo Guumays ayaan ahayn tii u horraysay, walow aanay xukuumadda Somaliland aanay arrinkani waxba ka qaban. Sacad Axmed Farase, Raya TV, Burco.
Magaalada Burco waa hooyada Somaliland, waana magaalo baaxadeedu tahay mid marba marka ka dambaysa sii fidaysa, iyadoo laga hirgeliyey islamarkaana ay ku soo badanayaan dhismooyinka dhaadheer ee loo yaqaano dabaqyada. Burco waa magaalo muuqaal ahaan qurux badan oo ay ku nool yihiin bulsho qadarin, xushmad, soo dhoweyn ku caanbaxday, waana magaalo gaadiid ahaan ka xajmi yar magaalada caasimada u ah Somaliland ee Hargeysa.
Waxaana ku soo batay maalmihii u dambeeyey gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta oo ay kala siman yihiin magaalada Boorama oo ah halkii ugu horeysay ee ay bajaajtani dalka ka soo gasho. Burco bilicdeeda waxaa dhaawac weyn u geysanaya biyo fadhiisnada ay ka tagaan roobabka inta badan ku hoora gudaha Burco. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dhalinyarada Burco oo ka hadlaya horumarka magaalada, baaqna u diraya maayarka Burco Maxamed Muraad.
Ay shaqala'aantu ku yartahay taana waddankaba u kala siman yahay, balse haddii horumarka iyo waxqabadyadii laga fuliyo gobolka Togdheer aan usoo laabto, gaar ahaan degmada Burco, xildhibaanadu horta mid bay ku eedaysan yihiin. Haddii dhibic yaroo roob idaado, magaalada meel kasta waxaa fadhiista biyo, biyahana waxaa laga qaadaa nadaafad darro iyo xanuun. Laakiin haddii aan horumar kale aan usoo noqdo, horta horumar aad iyo aad u ballaadhan baa la sameeyey, balse mid baan ku dhiirigelinayaa xildhibaanada gobolka Togdheer. Highway-yadan Burco ee halbowlayaasha ah waxaa qurux badan habeenkii markii roobku doo iyo habeenkii markii shaacu dhacaba inay madow noqoto, sidii koonfurta Soomaaliya laamiyadeeda ku yaalla oo kale. Marka waxaan usoo jeedin lahaa in halkaa ay solar systemka ay u adeegsadaan iyo elayska cadceedda ay ka faa'iidaystaan, laambadaha solar system ku shaqeeyana ay halkaa ay ku rakibaan si magaalada bilaceeda u soo baxdo.
Waxqabadka gobolka aad iyo aad buu fiican yahay, si wanaagsan oo habsami lena wuu socdaa. Inaynu halkaa kasii tabaqaadno waa loo baahan yahay. Dowladda inaynu ku kaalmayno oo dee waxqabadkeeda aynu ku kaalmayno oo dee aynu ku taageerno way wanaagsan tahay. Waxqabadka gobolka aad iyo aad buu fiican yahay. Barasaafka gobolka Togdheer aad iyo aad baan u salaamayaa, Maxamed Muuse Diiriye. Isaga laftiisu wax badan, guul badan buu gobolka usoo hooyey, waxqabad badan wuu qabtay, waxyaaba in badan intii taagtiisa aduu dadaalay. Laakiin waxaa dhaweynteennii inteenna haddayna gacmaha isqabsan oo aynaan inaguna la qaban baasheenna hadhe, haddayna wax ka qaban, dee waxaan u malaynayaa wax badan oo u qabsoomaya isagana ma jirayso.
Burco dhinaca kale, saraha daaraha dhaadheer ee ku yaala waxaa maalgeliyey badankooda ganacsatada Burco u dhalatay, walow ay u badan yihiin ganacsadayaasha Dahabshiil iyo Indhadeero. Burco waxaa dhowaan laga hirgeliyey jaamacaddii ugu horreysay ee islaami ah ee ah tii ugu horreysay ee Somaliland abid laga hirgeliyo. Inkasta oo ay kala siman yihiin dhalinyarada kale ee dalka, dhalinta reer Burco badankooda waxaa saamaysay shaqala'aanta ka taagan geyiga Somaliland, waxaana waajib ku ah inay xukuumadda hogaamiye madaxweyne Silaanyo wax ka qabato. TV-ga Rayo oo markasta u taagan soo gudbinta baahiyaha bulshada iyo dhalinyarada reer Somaliland ayaana maanta mikrofoonka la dhex qaaday dhalinta Burco oo arrinkani ka cabanaya, waxaana yidhaahdeen.
Dhalinyarada Somaliland, khaasatan dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaana saameysay shaqala'aanta baahsan ee ka jirta Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh ee hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay dhalinyarada shaqo u sameeyaan oo ay ku dadaalaan oo soo dejiyaan qaab iyo shuruuc dhalinyaradu ku shaqayso, si dhalinyaradu ay uga reystaan tahriibta, balwadaha iyo waxyaabaha xunxun.
Ugu dambayntii waa kuwa qaar ka mida dhalinyarada Burco oo u mahadnaqaya TV-ga Rayo oo kaalin weyn ka geystay gudbinta baahiyaha bulshada iyo dhalinyarada reer Somaliland.
Raya TV aad iyo aad iyo aad baan u Sacad oo daadihiya barnaamijkan daadihinayeyna aad iyo aad baan u
Sacad Axmed Faranse, Rayo TV, Burco.
Daawadayaal, intaasi waa qodobadii dalka gudihiisaan idiinka hayay. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobada kala duwanan dalka dibaddiisa idiinka hayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo, halkaasuu kaga qayb gali doono dhaarinta loo samayn doono xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa loo xidhiidhaa inuu ka qayb galo furitaanka baarlamanka maamulka kumeel gaarka ee Jubba, kaasoo dhowaan la doortay. Sidoo kale waxaa magaalada Kismaayo ka degay isla maanta wufuud ka socota waddamada Kenya iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya furitaanka baarlamanka maamulka kumeel gaarka ee Jubba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Etoobiya, Doctor Tedros Adhanom, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, Aamina Maxamed Jibriil, iyo wakiilo ka socda dalalka Jabuuti iyo Uganda. Waxaa ku sugan magaalada Kismaayo Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Camey, kuwaasoo ka qayb galaya furitaanka baarlamankaasi iyo kalfadhigiisa ugu horreeya. Baarlamanka maamulka kumeelgaarka ee Jubba ayaa waxa uu ka kooban yahay 75 xildhibaan, waxaana uu leeyahay afhayeen iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana iska soo xulay beelaha dega saddexda gobol ee Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, inkastoo gobolka Jubbada Dhexe dhammaantiis uu gacanta ugu jiro kooxda Xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda dalkaasi.
Dowladda dalkaasi Kenya ayaa ka noqotay go-aankeegii ah in qaxootiga Soomaalida ah dib loogu celiyo waddanka Soomaaliya, sida faallada warkani uu ku eegayo wariye ayaga Nuux Kadiye.
Madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Arbacadii shalay ahay shaaca ka qaaday in dowladdiisu aysan si qasaba u tarxiili doonin qaxootiga ku sugan xeryaha ku yaala waddankaasi Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa hadalkani sheegay kulan uu la yeeshay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay qaybteeda u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Dowladda Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay muddo 3 bilood oo u qabatay in dalkeeda uga baxaan qaxootiga amase ay Qaramada Midoobay ay ku rarto, haddii ay dhici weydana ay si qasaba ay qaxootiga ugu celinayaan dalka Soomaaliya. Arrintani ayaa waxa ay dowladda Kenya kala kulantay cambaareyn xoog leh oo uga timday beesha caalamka, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in qaxootiga aan si qasaba lagu celin karin ilaa iyagu iskood u go'aansadaan inay ku noqdaan dalkooga hooyo. Antonio Guterres oo ah madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga oo hogaaminayay wafdiga Qaramada Midoobay ayaa sheegay in habka keliya qaxootiga lagu celin karo ay tahay iyadoo loo maro heshiiskii dhex maray Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, kaasi oo sheegayay in qaxootiga dib loo celiyo oo keliya qaxootiga iyagoo codsada inay dalkooga ku noqdaan, balse aan si qasab ah lagu celin. Ayaa cadaadis xoog la saartay qaxootiga Soomaalida ee ku sugan xeryaha Dhadhaab kadib weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday jaamacadda Gaarisa oo ay ku dhinteen 148 ruux. Arrintani ayaa waxay daba socotay baaqiya ka soo baxay siyaasiyiinta Soomaalida ee ka soo jeeda gobollada waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, oo iyagu ah kuwii ku eedeeyay xeryaha Soomaalida ee qaxootiga in laga soo abaabulo falalka ammaan darro ee ka dhaca gudaha waddankaasi Kenya. Hase ahaatee waxaa caddaatay in dhammaan kooxdii geysatay weerarkii Gaarisa ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay waddankaasi Kenya. Isku soo wada duubo, qaxootigani iyagu ku sugan xeryaha Dhadhaab ayaa qiyaas ahaan wax lagu qiyaasayaa nus malyuun qaxooti Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu halkaasi u doontay nabadgelyo iyo xasilooni ay kaga baxaan colaadda Soomaaliya ragaadisay sannadadii ugu dambeysay.
Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi Yemen ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay duqooyeen doon ay saarnaayeen dad Soomaaliya oo ay kaga soo qaxayeen dagaalada ka socda waddankaasi Yemen, sida faallada warkana uu ku eegayo wariye ayaga Nuux Kadiye.
Wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Yemen ayaa waxay sheegayaan in kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Yemen ay Arbacadii shalay madaafiic ku dhufteen dooni ay la socdeen dad qaxooti ah oo ka qaxayay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen. Doonidan ayaa waxaa saarnaa ugu yaraan 50 qof, waxaana la sheegay in duqaynta doonidaasi ay ku dhinteen dad gaadhaya 40 ruux. Ma aha markii ugu horraysay oo khasaare noocan ay soo gaadhaan shacabka ka barakacay dagaalada Yemen, waxaana horay dad qaxooti oo sidan oo kale ay ugu dhinteen duqaymaha ka dhanka cirka ee ay geystaan duulaanka uu Sacuudigu ka wado dalkaasi Yemen. Dooniyaha ka soo baxaya xeebta magaalada Cadan ayaa intooda badan yimaada dekada Boosaaso ee maamulka Puntland iyo weliba dekadaha Berbera ee Somaliland iyo weliba dekadaha ku yaala dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Si kastaba haatee, dagaaladani ka soconaya dalkaasi Yemen ayaa ilaa iyo haatan maare loo waayey, islamarkaana ilaa iyo haatan ay dagaaladu ay halkaasi kasii soconayaan, taasoo ay dowladda Sacuudiguna ay waddo duqaymaha ay iyagu kulaynayaan xoogaga Xuutiyiinta ee dhulballaarsi ee ka wada guud ahaanba dalkaasi Yemen. Hase yeeshee Xuutiyiinta ayaa ilaa iyo haatan duqaymaha Sacuudigu wado aan wax khasaare ah u geysanin, aan wax tallaabo ah u geysanin, balse weli Xuutiyiintu ay wadaan isballaarsiga ay ku ballaarsanayaan guud ahaanba waddankaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan oo ay haatani ay ka hor joogaan duqaymaha uu horkacayo Sacuudigu.
Dadweynaha ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska ee caasimada wadan, dadweynaha ku dhaqan dalkaasi Britain ayaa maanta u dareeray doorashada codbixinta oo saddex xisbi oo waaweyn iyo dowladda dalkaasi ay ku tartami doonaan.
Codaynta doorashada guud ee dalka Britain ayaa furantay saaka kadib toddobaadyo doorasho ololo kulul oo lasoo maray. Dhawaad 50 milyan oo qof ayaa isku diiwaangeliyey inay codeeyaan, ina dadkan oo dhani dooranayaan guud ahaan xildhibaana ay tiradoodu dhan tahay 650 mudane oo baarlamaanka dalka Ingiriiska ka tirsanaani doona. Dhisidda dowladda la filaya waddankaasi ka dhalani doonta ayaa waxay ku xidhnaani doontaa xisbiga tirada ugu badan hela iyo isbaahaysiga codadka ugu badan ku guulaystiya kaalmaha baarlamaanka ee waddankaasi laga soo doorto. Dhinaca kale, iyagana waxaa lagu tartami doonaa kumanaal golaha deegaanka oo iyaga laga doorani doono guud ahaanba dalkaasi Ingiriiska, iyadoo ay doorashadani noqonayso doorashadii abid soo marta taariikhda waddankaasi Ingiriiska oo tii ugu kululayda kambiin iyo ololo noocaas oo kale aana la soo galo. Guud ahaan warbaahinta kala duwan ee waddankaasi ka howlgasha ayaa loo sheegay in doorashadan tabinteeda la xadido, iyadoo idaacadda keliya iyo telefishanka keliya ee sida kooban u tabinayaana uu yahay TV-ga BBC du ay leedahay iyo idaacaddiisa, inay saameyn weyna ku yeelani doonto tabinta haddii TV-yada ay tabiyaan habsami socodka doorashadaasi dalka Britain ka dhici doonta. Guud ahaan waxaa lagu soo warramayaa waddankaasi Ingiriiska inay doorashadu si habsamila uga socoto, iyadoo dhinaca kalena ra-iisul wasaare David Cameron iyo ninka kale ay aadka iskugu soo dhow yihiin oo walalo xoogli ka dhexeeya muddooyinka ugu dambeeya, tanna ay kala saari doonto doorashadan maanta ka dhici doonto waddankaasi Ingiriiska. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa markii ugu horreysay meel fagaaraha ka sheegay inay ciidamadiisu guul ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan kooxaha, waa siduu hadalka u dhigay, argagixisada ee ka dagaalamaya waddankiisa, waddanno shisheeyana ay gacan siiyaan. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa markii ugu horreysay lagu arkay fagaaraha tan iyo in muddo ah. Fagaaraha caasimada Dimashq ayaa lagu arkayay madaxweynaha oo halkaasi taageerayaal isaga usoo banaanbaxay kaga qayb galaya, sheegayna inuu dagaalka waddankiisa ka socdo ay xukuumaddu ku gacan sarrayso. Soo baxan ay qaabisay xukuumadda Siiriya iyo taageerayaasheeda, kadibna halkaasi waxaa khudbad ka jeediyey Bashaar al Asad, waxayna ku soo beegmaysaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay guud ahaan dhul badan oo ka tirsan gobolka Idlib ay iyagu dumiyeen, weliba gobolka Laanta ee xeebta saaran oo isaguna asal ahaan ay ka soo jeedaan kooxaha ama qabiilka Bashaar al Asad. Kooxda Alqaacida ee lagu magacaabo Jabhatul Nusra ayaa iyaduna sidoo kale 2 maalmood oo lasoo dhaafay waxay weeraro toosa ku qaadaysay xulufada Al Asad iyo kooxaha Shiicada ee Xisbullah oo iyagu saldhigoogu yahay dalka Lubnaan. Dagaalkaasi oo ka socday deegaanka Luqba oo isagu 50 kilomitir u jira xadka galbeedka Siiriya la wadaago dalka Lubnaan ayaa guud ahaanba dagaalkaasi waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada kooxda Xisbullah oo iyagu si weyn u taageera madaxweyne Bashaar al Asad. Bashaar al Asad ayaa sheegay inuu dagaalka ka socdo dalka Siiriya uusan ahayn iska horimaad kooban, balse uu yahay dagaal daba dheer, isagoo sheegay inay dagaalkan dhinacyo badan kan ku gacan sarrayni doonaan maadaama ay ku guulaysteen inta ka badan hormoodadii iyo xoogagii dagaalka ee iyagu hore u qaadeen, mucaaradka ka soo horjeedana guud ahaan ay cagta mariyeen guud ahaan dagaaladii ay la galeen dalkaasi kooxaha ay kula dagaalamayso dowladda Bashaar al Asad. Waqooyiga dalka Afghanistan wuxuu dagaal xoogani ku dhex marayay muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Daalibaan oo kooxda Daacish ka helaysa awood militari iyo taageero. Ciidamada waddankaasi Afghanistan ayaa weerar rogaal celina kaga hortegay Daalibaanka dalkaasi Afghanistan, gaar ahaana magaalada Kunduz ee waqooyi bari waddankaasi Afghanistan. Warbaahinta magaaladaasi ku sugan iyo gobolkaasi ayaa soo sheegaysa in guud ahaanba magaaladaasi la jaray wadooyinkii galayay, inta ka badan tobannaan kun oo qofna ay ku barakaceen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalka xoogani ka dhacaya bartamaha gobolka Kunduz. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay, Maxamed Cumar Saafi ayaa sheegay inay jihaadoonka ururka Islaamka ee dowladda Islaamka kaga dhawaaqay dalalka Suuriya iyo Ciraaq ay ka barbar dagaalamayaan Daalibaanka waddankaasi, dagaalka xooggiisana laga dareemi doono inay kooxaha noocaasi ay ka garab dagaalamayaan. Meydadka 18 qof oo dagaalyahanada shisheeyaha oo dalkaasi ka dhex dagaalamayay ayay askarta waddankaasi sheegtay inay ku arkeen guud ahaanba dhalkii dagaalku ka dhac. Laba haween ayaa ku jira 18-kaasi dhintay, iyagoo guud ahaantoodna dadkaasi ay hayeen dad shisheeyaha. Dagaalkana wuxuu noqonayaa tan iyo intii ciidamada gaashaanbuuta NATO ay ka baxeen dalkaasi Afghanistan, ciidamada waddanka Afghanistan ay la galaan kooxda Taalibaan, isagoo dagaalkanna mid cirka iyo dhulkaba ay dowladda Afghanistan kala dagaalamayso, walow ciidamada ururka Daalibaanna lagu soo warramayo inay dhulka miinooyin ku wada xuleen, dagaalka cagtana ay iyagu inta badan dagaalkaasi ay ku gacan sarreeyaan. Waa sida ay soo tabinayso wararka ka imanaya halkaasi. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa war wixii dalkiiyo dibaddaba inaga soo gaadhay oo habeenkan caawa aan halkan idinka soo jeedinay anigoo Wardi Axmed Hooriya.
Intaynu warkan warka xiga isugu imani doonana, dhammaanteen guud ahaan baadaraya oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo isma dhaafno.